Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Dowladda Soomaaliya ayaa maanta xukuno kala duwan ku riday 8 ruux oo dambiyo kala duwan lagu helay. 3 ka mid ah raggan ayaa lagu xukumay dil toogasho ah, halka 3 kalena lagu xukumay xabsi, waxaana saddexda kale lagu waayay wax dembi ah. Mudane Xasan Maxamed Nuur, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya, ayaa saxaafadda ugu warbixiyay go'aanka ka soo baxay maanta maxkamadda ciidamada qalabka sida.
Ujeedda xukun maxkamadeed. Maalintii ay taariikhdu ahayd 26-kii bishii labaad 2015, maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxay u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedeysanayaasha kale ah: 1, Saciid Cabdinaasir Diini, 23 jir ah, ina Aamino Yuusuf, ku dhashay Xamar, degan Hodan. 2, Cabdifataax Cabdiraxmaan Maxamed, 32 jir ah, ina Xaliimo Siid Axmed, ku dhashay Galguduud, degan Xamar, kuwaas oo xafiiska xeelaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey in ay iyagoo cabsan waxyaabaha maanka dooriya ay dhac u geysteen dhallinyaro deganeed degmada Xamar Jajab, kana qaateen moobeelo, isla markaana eedeysanaha koowaad uu gacantiisa ku dilay marxuum Liibaan Xuseen Sheekhow, taariikhdu markay ahayd 23-kii bishii tobnaad 2014, kadib markii ay ka qaateen moobeelkii uu watay marxuumka uu xabad ku dhuftay. Sidaas darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in eedeysanayaasha kale ah Saciid Cabdinaasir Diini iyo Cabdifataax Cabdiraxmaan Maxamed ay wada yihiin dembiilayaal galay dembiyadii lagu soo oogay, waxayna ku kala xukuntay: 1, Cabdinaasir gacankudhiigle Saciid Cabdinaasir Diini dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Liibaan Xuseen Shiikhow. 2, Cabdifataax Cabdiraxmaan Maxamed 15 sano oo xabsi ciidan ah. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u fulan racfaan.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dalka Soomaaliya ayaa xukuno kala duwan ku rida rag fara badan oo lagu soo eedeeyo falal kala duwan.
Ujeedda xukun maxkamadeed. Maalintii ay taariikhdu ahayd 26-kii bishii labaad 2015, maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxay u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedeysane Cabduqaadir Deble Xooga Cabduqaadir Yaasiin Cabdisalaan, 20 jir ah, ina Faadumo Axmed, ku dhashay, degan Xamar, ka tirsan guutada saddexaad qaybta 12-ka Abriil xoogga dalka Soomaaliyeed, kaas oo xafiiska xeelanta ciidamada qalabka sida kusoo eedeeyey in asagoo magac been abuur ah uga tirsan ciidanka xoogga dalka uu si bareer ah u dilay marxuum Faarax Daahir Cali, taariikhdu markay ahayd 21-kii bishii 11aad 2014, dilkaas oo ka dhacay degmada Buulamareer, gobolka Shabeellada Hoose. Sidaas darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in eedeysane Deble Xooga Cabduqaadir Yaasiin Cabdisalaan uu yahay dembiile galay dembigii lagu soo oogay, waxayna ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Faarax Daahir Cali.
Hani Xaaji Maxamed, Universal TV, Muqdisho.